Arkaysa macnihi maya, khasab ma jirto, 20 meeyale waaye. Runta ma kuu sheegaa? $50 milyan bay qaateen. Processkan waa process dhammaystiran. Kanada iyo Americana way u socdaan dadka in la soo celiyo. Trumpna hadduu soo baxay already, Xasan ninkii ugu horreeyay u hambalyeeyuu ka mid ahaa. Trumpna shilin siin maayo Soomaaliya, laakiin qaxootigaas la soo celinayo ay rabaan inay wax ka helaan masaakiinta bes. Damuljadiid shaqadooda waa intaas. Waxaan rabaa inaan kuu sheega sir kale. Heshiiskan sanad iyo barka hor aan sheegay, media aan ka sheegay, hadday Soomaalidu kusoo baraarugtay. Fiiri, waxay yidhaahdeen xataa Jarmalow asxaanaa noo samaysay, dugsigii farsamada ugu horreeyey tigniigaa noo samaysay, kaalaya maalgashina samaysta. Dadka Soomaaliyeed oo hadda macnihii Jarmalka jooga iyaga ha la soo qaado, meelaha adinka aad maalgashateenna iyagaa ka shaqaynaya, aan ka shaqaalaysiinaynaa. Laakiin inta aydan maalgashanin dadka noo soo horumariyay dheheen, waa sii tababaraynaa, bay-adii dalka ayaan baraynaa, maadaama dalka ay ka maqnaayeen, qabowgay la qabsadeen, kuleelka inay sii bartaan, way sii aalamintaynayaan. Kadibna marka aad dalka Soomaaliya aad maal gashataan, meelaha aad maal gashataan, shaqaalihii ka shaqayn lahaa kuwa gudaha kama dhigaynee, kuwaan inta jooga oo culayska idinku ah, nimanka inaagaha Yurub jooga, hadda meeshaan jooga ayaan hadhowdii xagga idinku shaqaalaynaynaa. Laaboorkana wax yaraa idinku baxaya. Hadda waxaa laga yaabaa qofka 2000 ama 1500, 1800, 1300 inuu qaato oo eero, laakiin xagga 200, 300 oo dollar aan ku shaqaalaysiinaynaa. Okay, lacagta go homeka aad siin lahaydeenna, macnihii jeebka aad ugu ridi lahaydeen, annaga gacanta naga saara. Waxaan ugu sii diyaarinaynaa accommodation iyo tababar iyo diyaarin iyo dhar iyo cunto iyo jiif aan ugu sii diyaarinaynaa. Adinkana culayska waa idinka fududaynay oo dalkiinii macnihii qashinka waan idinka xaaqnay. Sidoo kale hadhowdiina shaqaalihii meeshaasi ma raadin doontaan, isla kuwii inta idinla joogay oo afkana iyo xoogoo aad isdhaqan barateen, kuwaasaan haddana idiin keenaynaa iyagoo qiimo jaban. Warheedhe, saasuu u sheegay Xasan. Hadda ma fahmaysaa sheekada? Marka hadha hadha waay. Dadkii baraha bulshada beenta ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka cawada wallaahi way haysataa, not joke. Lacagta waa la kala qaatay, kontraadda waa la kala qaatay. Soomaali keliyana ma ahane, Bisha Casraadi iyo EU heshiiskaas way kala feermaysteen. Xasan Sheekh Maxamuud marka hal khataraan rabaa inaan kuu sheego, hal khatar, erey khatar uu yidhi, erey khatar uu yidhi ma taqaanaa? Ereygaasi meeshaanuu ku jiraa, fasiraaduu u baahan yahay ereygaas. Ereygaasi haddaa fahmi lahaydeen waa roonaan lahaydeen. Ereyga waa kan xalayaan meeshaan ka fasiray, laakiin ereyga Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi wuu ka khatarsan yahay qofka aan sharci haysana la soo celiyo keliya. Meeshaan markuu leeyahay "Ich nehme jeden Flüchtling aus Somalia zurück, der hier bei Ihnen in Deutschland keine Aufenthalts macnihii Genehmigung hat oder der sich hier nicht integriert hat." Xasan wuxuu ku leeyahay macnihii qofka jinsiyadda haysta xataa, bloggiisuunay ku qoran tahay, qofka jinsiyadda haysta xataa. Jinsiyadda waa maxay? Baasaboorka dhalashada qofka haysta xitaa hadduusan samaynin integration, isdhexgal, hala soo celiyo, waddankiisaa u baahan. Waaya, su-aal yaraan ku weydiinaa marka, mid isweydiiye, ha fududaysan meeshaan, waa inaad fahamtaa luuqadda siyaasadeed. Qofka baasaboorka ka qaadanaya waddamada galbeedka ma isaga oon isdhexgal samaynin, shuruudo aan soo buuxin miyaa la siiyaa? Sheega dee. Qofka isagoo iska fadhiimaa baasaboorka hol dhahaa? Baasaboorka sow qaanuun ma lahan? Sow integration ma jiro? Sow qofka inuu, ma arkayse, luuqadda barto, Shuruud maaha. Sow in sharciyada wax ka barbarto gobollada dalka inuu barbarto, soo interview laga qaadi maayo xataa? Mise macnihii annaga Yurub ma joogno? Waayo, qof baasaboor haystaa hadduusan xataa integration samaynin ha la soo celiyo, macnaheedu waa maxay? Xasan muxuu saas u yidhi? Ma fahmi kartaan? Can you understand it that? Soomaaliya maxaa idinku dhacay? Idinka faahimiin baa tihiin, dad wax fahmaa tihiin, intaas ma fahmaysaan miya? Qof baasaboor qaatay oo integration samayn ma jiro, maba qaadan karaba. Laakiin integrationka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlaayo waa kay? Ma taqaanaa? Genderka waaye. Macnaheedu waxaa weeye waa qowmuluudka. Cidda xitaa baasaboorka haysata, dhalashada idinka qaadatay, aan ogolayn ama ka soo horka jeeda nidaamka genderka ah, gabadha inay nin iska dhigi karto, ninka inuu naag iska dhigi karo diidiidan, xitaa soo tuura waay macnahaasi. Ma fahmaysid miya? Ma jiro qof baasaboor qaato integration samaynaynin. Ani baasaboor markaan qaadanayo waa inaan luuqadda garanaya, waa in ma arkaysa macnihi shuruud baa jirta, shahaado aan haystaa, waa in macnihii gobollada aan aqaanaa, waa in ma arkaysa macnihii shuruud baa u degsan waddan walba. Marka qofka baasa jinsiyadda haysta qoraalkiisay ku dhigan tahay. Fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo af Soomaaliya xataa waa beentiisii, qofna qasab lama soo tuuraayo, waa beentiisii, afkiisuu ka yidhi, warbaahinta adduunkaa sheegtay. Waxa uu Soomaalida u sheegaya iyo waxa adduunka u sheegay labay kala tahay. Heshiiska yaallay wuxuu sheegaya labay kala tahay. Marka cidda weeye Xasan waa i daawanaysaa hadda, Frankfort joogta Soomaan, warkaagaan burinayaa anoo Yurub kula jooga. Cidda jinsiyadda haysata oo aan integrationka samayn xataa iska soo tuura. Oo Xamse Cabdi Barre markuu idaacadda taagnaa, kuwaan Facebookyada iyo baraha bulshada ka qaylinaya Yurub America joog waxay qabanayaan lasoo daadiya markuu lahaa, macnihii Xamse waxbuu kuu sheegaya adiga moogta. Waayo, ereygaasi waa khatar. Waxaan u gelaynaa Donald Trump. Inkastoo aan keeni doono Sheekh Cabdiraxmaan iyo dadka aqoonta ule caawa. Donald Trump waa uu soo baxay. Ilhaan Cumar oo xildhibaanada way kula hadashay, waxay ku tiri Trump hadduu soo baxa nin walba dambiishiisa qaado. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha ma arkaysa Israel, maantay aad buu u faraxsan yahay, maxaa yeelay dagaal walba uu sameeyo gacan baa lagu siinaa 100%. Putin waa uu faraxsan yahay. Muxuu ku faraxsan yahay? Wuxuu ballan qaaday Trump inta aan la dooran, haddii la idoortuu yidhi, haddii aniga la idoorto dagaalka Ukraine iyo Ruushka waan joojinayaa bilaa shuruud maalmaha ugu horreeya. Sidoo kalena Ruushka dhulka uu ka qabsaday Ukraine waan u sharciyeynayaa. Wuxuu ku eedeeyey markaasi macnihii reer Yurub gaashabuurta NATO dhaqaalaha ku baxaaya inaysan waxba ku darsan, waxba saas aanay dhiibin. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha waddanka macnihii Ukraine, wuu hadlay isagana. Codku waa eber, codkayga eber maaha. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuu hadlay isagana. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump oo ku guulaystay kursiga. Codku waa ebera la yidhi. Codka hadduu eber yahay meeshaan aan ka ogaan doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Codkayga hadduu eber yahay, anu kolley waa lay maqlayaa, laakiin hadduu eber yahay waa ogaanaynaa, si fududaan u ogaanaynaa. Easy, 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 waxbaa iswaalina. Si fududaan u ogaan doonaa insha Allahu tacaala, halkaan aan ka ogaanaynaa. Easy, easy, easy. Waa la soo galay codka, waa runtaa, hadda waan u jeedaa. Easy, waxbaa iswaalina. Si fududaan u ogaan doonaa insha Allahu tacaala, halkaan aan ka ogaanayna. Xaqiiq waa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Hadla walba ma arkayse dagaalku wuu culus yahay. Waa la soo galay codka, waa runtaa, hadda waan anaa isdhegaysanaya hadda. Waxbaa iswaalina, anaa isdhegays.
Si fududaan u ogaan doonaa, insha Allahu. Ani hadda waa is dhegaysanaya.
Haddii Allah awoodale uu ka raali.
Okay, okay. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Zelensky wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump waan hambaliyaynayaa, waan hambaliyaynayaa, waxaana ka filayaa in, ma arkaysa, macnihii military ahaan inuuna taageero. Laakiin siyaasadda Donald Trump sidaas way ka duwan tahay. Qaaradda Yurub, ma arkayse, Donald Trump macnihii uu eedeeyey sida kanaalada laga arkaayo. Israa'iilna maanta sida warbaahinta ay sheegayso labaatameeyo ayay duqayn ku dishay. Lubnaan hadday tahay, ma arkayse, Gaza. Khazana, ma arkayse, macnihii aagga Israa'iil ay haysato, kanaalka Aljasiira oo afka dheer ee Carabiga ah ee macnihii Dooxa laga leeyahay waa laga mamnuucay. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii qaybtan kale ee gudaha Israa'iilna waa laga mamnuucay. Israa'iil waxay sheegatay maanta in laga soo duqeeyey Lubnaan oo, ma arkayse, macnihii gantaallo ay ku soo dhaceen magaalooyinkeeda oo weliba macnihii eeraboorka weyn ee Ben Gurion uu ka midka yahay. Marka sheekadu waa hadhahadha. Trumpna wuxuu leeyahay 20 milyan oo macnihii soo galooti ah deg deg baan u celin doonaa. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Adduunku wuu isku dhex qasmay. Sheekadu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye isagana macnihii Soomaaliya meeshaan rabaan ka ridaa uu yiri. Cid waxay weydiinaysaa ma jiro. Ma arkayse, waa lais cuni doonaa maraan dheerayn, waa laisku foogan yahay. Marka waxaan geli doonaa war deg deg ah. Haye, waxaa waayahay wax yar war deg deg ah oo sirdoon sidiisaan u akrinaya. Waxaa hadda soo gaaray, okay, waxaa hadda gaaray si qarsoon saraakiil Addis Ababa ka socota oo Oromo ah iyo Ciise isugu jira magaalada Hargeysa. Hadday gaareen. Warkan waa war sirdoon, hadday soo gaareen. Waxaa la sheegayaa inay hogaamin rabaan 2000 ee dhowaan loo soo xiray tababarada. Qorshaha Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa ah inay sanadkan magaalada Laascaanood gacanta ku dhigaan ama ay noqoto meel adduunka indhihiisa ku soo jeediyo. Muuse Biixi ayaa codsaday in Abiy Axmed ka caawiyo shaxda ee infantariga iyo hogaaminta ciidanka lugta. Waxaa la sheegayaa in ay bilaabi rabto taliska Oromada qorshayaal deg deg ah oo ka caawiya Muuse macnihii ku darsashada wakhti kale oo gaaraya 6 bil si loo gaaro shirweyne February u dhexeeya AU. Waaya, waxaa la sheegayaa xaaladda Laascaanood ilaa Buuhoodle inay bilaabanayso oo hadha hadha ay noqonayso. Taliska Muuse waa lagala wareegay hogaaminta, ma arkayse, dagaalkaasi. Warkan waa war xasaasi, hadduuna soo gaaray. War baraha bulshada lagu soo qorqorayna ma ahan ya, wararka culus waay. Waaya, waxaan doonayaa marka insha Allah Sayid Cabdiraxmaan inaan idaacadda kusoo dhoweeyo oo maanta naga xaqabtira doorashadii Donald Trump. Aad buu ugu fiican yahay Bariga Dhexe, tarxiilka Soomaalida, ma arkayse, tarxiilka, ma arkayse, macnihii muslimiinta madow iyo caddaan, yacni adduunka meesha uu u socdo, dagaalka Ukraine, Yurub kaalinteeda, ma arkayse, dhaqaalaha adduunka siduu isu gedinayo. Waxaasoo dhan waxaan ka waraysan doonnaa oo naga xaqabtiraaya aqoon-yahanka idaacaddan mar walba martida ku noqda oo, ma arkayse, qubarada wax falanqaysa. Sayid Cabdiraxmaan oo maanta ummadaada Soomaaliyeed aad bay kugu baahan yihiin, aqoontaaday rabaan, wax kale ma ahan. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam, macallin Aadan, waan ku salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaynu qabanno hadduu Ilahay kuu rooyo caawa. Waxaynu ka hadli doonaa doorashadan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa marka hore taariikh yar oo maaragtay brief history ama kooban oo ku saabsan madaxweynahan la doortay, Donald J Trump.
Maasha Allah, soo dhowow, telefoonka noogu dhowow. Maantay daruusta adaa bixinaya, adaa ka macallina meesha.
Waayahay macallina, waad mahadsan tahay. Madaxweynahan hadda la yidhaahdo Donald John Trump, awowgii ayaa Maraykanka yimid. Awowgii waxaa la oran jiray Johannes Trump. Ogooda hadda magacan Trump waa English name. Kii hore wuxuu ahaa Drumpf, Trump la oran jiray, Johannes Trump. Wuxuu ka yimid, hadduu Ilaah ku roon yahay, waddankan hadda magaalada la yidhaahdo Kallstadt yuu ka yimid Jarmalka. Kadibna Maraykanka ayaa uu yimid, hadduu Ilaah ku roon yahay, 1890-madii. Markuu Maraykan yimid 1890-madii, wuxuu tegey stateka Alaska la yidhaahdo, oo markaas gold rushkii ama dahabkii laga helay gobolka California uu u rogmaday meesha Alaska la yidhaahdo. Meesha markuu tegey, waa Trump, waa Johannes Trump, waa madaxweynahan hadda awowgii, ogaada. Waxaa dhacday, maaragtay, meelaha dumarka, hadduu Ilaah ku roon yahay, jirka ganacsada ayuu ku lahaan jiray, hotel ku lahaa. Okay, marka macnaha waxaan cayaya khayare maaha, waa wax history caadiya, maaragtay. Marka meeshaas markuu joogay kadib, sanado kadib, waxaa dhacday wuxuu jeclaaday gabar ay deris ahaayeen oo Jarmalka markaa ku noolayd. Kadibna dib ugu noqday Jarmalka 1916-kii, dagaalkii koowaad markuu socday ayuu Jarmalka dib ugu noqday. Gabadhu jeclaa waxaa la odhan jiray Elizabeth Christa la odhan jiray, magaalada Kallstadt ee Germany ayayna joogtay. Hase yeeshee markii uu tegey, gabadhii waa loo diiday in loo guuriyo, oo waxaa la yidhi, maaragtay, adu Maraykanka aad u haajirtay, Amerikaan baa tahay, ka bax baa la yidhi waddanka. Marka waa iskaga soo tegey, laakiin gabadhii way ka daba timid. Kadib markay ka daba timid, lacagtii uu Alaska ka sameeyey wuxuu la yimid stateka California. Wuxuuna guursaday, aan dhehe macnaha, kadib islaantiibuu guursaday, gabadhii baa u timid, meeshay degeen. Waa Trump, madaxweyne hadda awogii, ogaada. Markuu dhalay kadib, wuxuu dhalay wiilkiisa la yidhaahdo Frederick C Christ Trump, waa kan hadda. Kadib waxaa dhacday odaygii marka Trump oo magacii Jarmalkaa watay ayaa wuxuu u bedelay magaciibuu English buu ka dhigay. Dee bilmatalan magacyada, maaragtay, hadda bilmatalan macnaha inagii nimankan Oromada isku luqada hore ahaan jirnay, iyagu cadceedda waxay yidhahdeen areed, laakiin Soomaaliya haddaad timaado waa inaad caa ka dhigto. Marka English buu ka dhigay, ogaada. Englishki iyo asalku iyo nimankan Englishki Jarmalkuna dee dad isku mid ay ahaan jireen oo saas oo kalea. Kadib New York buu degay. New York markuu degay, waxa uu dhalay wiilkiisa la yidhaahdo Frederick Chris Trump, isagoo magaciina Trump ka dhigay. Trump magacan ta'da Trump weeye, laakiin Ingiriiska pronunciationka Amerikaanka waa ja oo kale wey, Trump weeyaan, saasa loo akhriyaa. Kadib madaxweyne Trump wuxuu guursaday, aan dhehe madaxweyne Trump aabihii waxa uu guursaday haweeney u dhalatay waddanka Scotland, maaragtay, boqortooyadan ka tirsan United Kingdomka. Waxaa la odhan jiray Mary A Macleod. Scotland bay ka timid. Waad aragteen Donald Trump, ninkan hadda madaxweynaha noqday mar labaad oo had iyo jeer Scotland tagaa, waa abtiyaashii. Naag caddayn ay ahayd. Meesha uu Trump ka keenay tinta blondiga, adigu tinta blonde saas ma ahayn, laakiin blue eyes, indhahan oo dhanna waa islaantaas weeyaan. Trump aabihii iyo awogii labaduba Carab oo kale ay ahaayeen, waana nimankii koofiyad yartaa. Marka run idiin sheego, waxaana waa cilmi ka qarsoon oo jaamacadaha waaweyn lagu dhigo. Marka ka soco odaygan. Marka hadda Donald noqday, haweenaydiisii hore madaxweynaha ninkaas loo doorto wey, waxaa la odhan jiray Ivana M Zelníčková ayaa la odhan jiray. Waxay u dhalatay waddanka la yidhaahdo markaa Czech, waxaa la odhan jiray Czechoslovakia la odhan jiray, laakiin hadda waa Czech. Czech bay u dhalatay. Waa foreigner, ogow. Reer Trump oo dhan dumarkay guursadaan sida noo imaan doonta waa foreigner dhammaantoodna, waa hadduu Ilaa idiin roon yahay oo koofiyad yarta.
Ajnabi.
Islaantaas waxaa dhashay wiilkiisa curadka ee dhashay la yidhaahdo Donald J Trump, iyo hadduu Ilaah ku roon yahay gabadha la dhaho Ivanka Trump iyo Eric Trump. Saddexdaas waa isku hooyo. Islaanta Jamhuuriyadda Czech ka timid baa dhashay. Taasina caddaan bay ahayd, blue eyes bay ahayd, waa ta ilmaha caddaan dhaba ka dhigtay, ogaada. Kadib waxaa dhacday naag kale oo marka American ayuu affair la yeeshay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, adigu bilowgii 90-meeyadii joornaalada New York dhan baa lagu soo qori jiray waxaasoo dhan. Naagta keliya ee family ku jirta ee Amerikaanka ay guursadeen ee caddaanka Amerikaanka waxaa la dhahaa Marna Maples baa la dhahaa. Taasuu guursaday. Islaantii horena waa uu furay. Islaantaas, ogaada, sanado ka hor bay dhimantay, hal sana mise 2 sano xasaasa. Tan dambe Amerikaankuna waxa u dhashay ilmihiisa mid ka mid oo la dhaho Barron, waa wiilka yare dheer ee xalay dhinac taagnaa, aan dhehe macnaha wiilkaas maynaan gaarin. Waa gabadh la dhaho Tiffany bay u dhashay. Ogow, saddexdii hore islaantii hore jeegaa dhashay, gabadhan goonidaana ninkaana waxaa dhashay, islaantana dhashay oo ninkana ka dhalay Trumpa. Kadibna iyadiina waa isku xumaadeen. Ogow, Trump Hollywood iyo actor iyo waxaanu ahaan jiray. Dee fanaaniinta Soomaalida waa naqaanaa, waa isfuri, waa isguursan, waxaasoo dhan. Marka iyadiina way kala tageen. Kadibna wuxuu guursaday naagtan hadda la joogta, Melania la dhaho.
Ayaa uu guursaday, maaragtay, adigu 95-kii meelaha. Dumarka waxay ahayd macnaha waxaysiiya, maaragtay, modelka la yidhaahdo. Iyadana waxaan jeclahay waddamadan East Europeanka ka timid oo saas oo kale former Soviet ka tirsanaan jiray. Taasina waa tuu hadda qabo, Melania la dhahaa. Waata dhashay wiilkiisa ugu yar, wiilashiisa la yidhaahdo Barron Trump. Marka waana wiilkeeda ag taagnaa. Marka ilmaha Trump oo dhan, saan idin sheegay, saddexda isku bahdaa iyo gabadha bahgoonida dhammaantood ama waxay qabaan, wiilashu waxay qabaan gabar cidda, gabar koofiyad yara, gabdhihiisana waxaa qaba gabar koofiyad yara. Taasi waa hidihiisii. Marka taasi taariikhda madaxweyne Trump bay ahayd. Ogaada, ninkan English ma aha, Frenchna ma aha, waa Jarmal buu ka yimid, awoogii baa yimid, taariikhdiisu waa saas. Xaggeen ka bilownaa marka, macallin?
Way Donald Trump guushiisii markuu hadda soo baxay, yacni intuusan soo bixinna cabsi baa jirtay balaankiisii, yacni qofkii wax ka sheegay dowladda, ma arkaysa, basaboorka haysta xataa in laga macni, Ilhaan baa ka hadashay in laga noqon doono waxaasoo dhan. Marka ma arkayse, macnihi ma dhaqan gelin doonaa waxaasi?
Aadana waynu kala qaadaynaa. Maraykanka, muwaadinimada Maraykanka, citizenshipka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ma bixiyo. Sharci qoran oo la qoray 200 iyo hadduu Ilaah kuurinayo goog oo sanaa ayaa lagu noqday. Marka haddii una qofku maaragtay wax musuq maasuqa iyo wax been abuura uusan citizen ku noqon, oo bilmatalan dee isagoo Nigeriana uuna dhihin Soomaali baan ahay, amuuna wax kala sheegan, amuuna beel kala sheegan, madaxweynaha Maraykanku awoodu ma lahan inuu sharci ka qaado. United States Court ayaa ka qaadi kartaa. Maxkamadda courtiguna sare ee Maraykankuna waxay uga qaadi kartaa haddii qofkan uu khaain waddan galay, sidii bilmatalan cadowga Maraykanka ku biiray. Dee waan isku ognahay waxyaabaha la sheego khaain wadannimada. Marka dadkii Amerikaanka maaragtay, hadduu Ilaah ku ron yahay, muwaadinka laga dhigay, citizenka qaatay, awoodu male inuu madaxweynaha Maraykanku kala noqdo baasaboorka, waa say u qaateen. Ta labaadna waxa waaye iyadana dadkii kale weli heerka baasaboorka gaarin ee shantii sana ayna u buuxsamin oo green cardka waxaa la dhaho permanent residentiga ama joogtada rasmiga ee Maraykanka, isagana kaas wuxuu kala noqon karaa haddii dembi felony ay galaan. Felony waxa waaye macnaha qof bay dileen, waxbay kufsadeen, lacag badan bay dhaceen, maaragtay, iyagoo cabsan bay gaari kormariyeen, adigu wax kastoo dembi culusa. Taa iyada naftigeeda maxkamad baa laisla tegaya, lagama qaadi karo. Hase yeeshee wax alla wixii intaa ka soo haray ee Maraykanka sharci darro kusoo galay, eeg macnaha dadkan Soomaalida qaxootiyadii bilmantinotaangiya dhulkan laga qaaday waxa waaye 92.